Laakiin sida dadkaan u laandheeraynayaan u laandheeray, sida dadkaan u nool yihiin u noolaa. Inaadeer wiil Soomaaliya waa tahay, laakiin waxaan ha noola soo fadhiisanin burrac war Soomaaliyadaa tahay nin
Laandheernimada see u taqaanaa adigu?
Xadiiskaasaa rabnaa annaga, xadiiskaasaa rabnaa. Kugu dhacay adi.
Laandheernimada see u taqaanaa?
Laandheernimada kaaga ku laandheeray wiil Soomaaliya.
See u taqaanaa?
Wiil Soomaaliya inaad tahay waa ogaa Liil Baliil, weligiina waa ogaa.
Laandheernimadana sheegaas u taqaanaa? Fiiri, naagtii laandheer ninkeeda dhib ku qabee, laandheernimada see u taqaanaa? Ma ahane, aniga waxaan ka hadlayo follow ma qusayso, subscribe-na ma qusayso. Iska joojiyay taa heesaha soo duubtin hindiga ha kan baa istaahila saa loo sameynaa. May, taas ma ahan, taas ma ahan, ya taas ma ahan. Nabadda laguu sheegayo gurigaaga ka bilaabataa, gurigaaga ka bilaab marka. Ya de maalin kasta maxaa lagama hadli karee? Aan isceshano dhalinyar, aan isceshano, ya aan isceshano. Alase soo qabto.
Liil Baliil, in adeer waa ku salaame.
In adeer waa kaa qaaday, soo dhawaaw.
Liil Baliil, in adeerkay macaa, su'aal yar oo fududa ku weydiinaa, ma igaga jawaabay adoon iga xanaaqin?
Maba xanaaqaba, haye, soo soco.
Okay, Liil Baliilow, xadiisaa noo wadaa, ma fahantay?
Aye, xadiis.
Waxaana dhahoosaa ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda waxaa naga dhehaysaa qabyaalada daaya, waan deynay kow.
Kow.
Adiga su'aal aan ku weydiiye, saaxiibka kula raabargareeyo ayaa qabiilka hadlaayo, kan aad maxaa tidhaahdaaye taageeraha weyn u tahay oo weligiisii alihiis raabarka sameynayay ayaa qabiilka hadlaayo. Marka Liil Baliilo, ina adeerow, saaxiibadaadii kula raabgareynayay haddii ay qabiilka hadlaayaan, sidee adiga oo ree Xaaji ah oo nin Habar Gidir ah aad nooga dhaadhicihee qabiilka hala daayo?
Horta aniga wiil Soomaaliyeed ah, ma fahantay? Kow, middaas horta meeshaas ka qabo.
Haye.
Midda labaadaa kuu soo hartay.
Haye.
Saaxiibka aad dhehaysid qabiiloo ka hadlaa waana saaxiib kula raabgareeya, ma farta ku taaqdid oo sheegtid magaciisa?
Waa kuu sheegaa, Sharma Boya ka hadlo oo maxaa tirahdaa Ilka Casaa ka hadlo oo way ku faanaan. Adiga oo reer Xaaji, nin reer Xaaji Salaamaan oo Habar Gidinana waxaad leedahay qabiilka hala daay, saaxiibadaana waa ka hadlaayaan. Maxaa markana leedahay?
Horta su'aalaha ku weydiiyo.
Haye.
Magaceyga mataqaanaa ani?
Adiga Liil Baliilan ku aqaanaa.
Liil Balil iyo wac. Marka heer Xaaji iyo Habar Gidir xagga iska dhig.
Haye.
Heer Xaaji iyo Habar Gidir badihin dusha ma saari karno.
Haye.
Nafsadeyda unbaa dusha saari karaa.
Haye.
Waxaa kuu soo haray Sharma Boy.
Haye.
Dee shala waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Sharma Boy waa wiil qalbi wanaagsan. Sharma Boyna waxaa laga yaabaa da'da adigu aad jirto ama da'da anigu aan jiro inuusan jirin.
Haye.
Markii la dhaho magac ama sumcad ama sharaf la dhaho, waa nin weyn.
Haye.
Laakiin markii loo fiiriyo da ahaan waa wiil dhalinyaro ah.
Haye.
Shalna waxaa ka dhawaajiyey marka uu xanaaqsan yahay oo dhalinyarta ficiisa oo la dagaalayo oo iska celinayo uu ku saxsan yahay.
Haye.
Laakiin markuu erey qabiil afkiisa ka soo baxo, kuma taageersani.
Haye.
Haddana waa kuu sheegaya, waxaan ku dhahaya nabaddu waxay ka bilaabataa gurigaaga.
Haye.
Dee walaal, dacwada iga dhaaf. Marka aniga Sharma Boy isku guri ma joogne, Sharma Boy Maraykan
Isku guri ma joogtiina. Marka ugu horeysa mahaas ka soo bilaaw, maha saaxiibadaas soo waani, mugaas annaga noo imaa. Lil Baliil saaxiib, hanaga dhaadhicin, waxaan yeeli mayno annagu, saaxiibadaas soo waani.
Yeelan fiiri, hadda waxaad yeelan, aniga hadda waxaa ku leeyahay qofka bini'aadanka oo waxaas ka hadlaya aniga dusha ma saare keliya ku dhaa, shakhsiyan ka ahay. Aniga waxaa idiin sheegaa oo keliya waxa waaye aniga fiiriya mida ku sheegayso.
Okay, Lil Baliil, hadalladaada hadal kamid ah aan kugu soo celinayaa. Hadalladaada hadal kamid ah waxaa tidhaahday xitaa saaxiibkay hadduu qabyaaladiistay yahay waa iga dhintay.
Fiiri, hadda aniga midaa kuu sheegay, dhegeysa hadde.
Haye.
Isla hadalka aa iga dhegaysatay kaas aa iga maqashay, ma maqleen miyaa markaan ku dhahayay haddii intu Sharma Boy maqu meel soo fadhiisto oo qabiil ka hadlo kuma taageersan markaan ku dhahayay, ma maqleen?
Ma maqlayn, anuu tanaan maqlay.
Fiidiyoga dhan soo daawo marka hadda, Farxiyo Baasto, fiidiyo dhan soo daawo.
Liil Baliilo, inaada dharaqda dhegada Soomaalinimada ee dharaqda wada degadaayo hana deeqda habargidirnimada.
Adiga ha ku deeqdo, bal arko meeshay ku gaarsiiso.
Habargidirnimada hana deeqdo, Liil Baliilo, habargidirnimada iyo Galmudugnimada iyo waxaana deeqdo inaada Liil Baliilo, aniga hadda xadiiskaaga waa dhegaystay, anateyda dhegaystay.
Horta Farxiyo,
Ma dhegaysati hal minute isii, waa hal minute.
Waa ku dhegeysanaya, ladies, ladies first yaa lahay.
Hal minute challenge isii. In adeer macaane, adduunka horta markii aad noo raabargareynaysay, realiga markii laga hadlo, heesahaagii markaad Kenya joogtay, markaad noo raabargareyn jirtay, horta qabiilkaaga ma garanay.
Waa ku dhegeysanaya.
Wiil Soomaaliyeed oo rapper ah oo maasha Allah aan kuu dhegeysan jirin. Adduunka maanta hadda qabiiloo noqday. Marka taa laga soo tago, Liil Baliilow, nin walba waxaa weeye ninkiisa ha noolaysto, mahaan ha noole soo fariisanin wiil Soomaaliyeed ah afrika dhac aburuq in adeer sidaa noona raabargaray, qabiilkaagana dusha saaro, fartay dadku akhriyaan akhri.
Farxiyo, horta midaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Qabiil inuu wax taraayo, inuusan wax tarayn, markay reality-ga tagto oo qofka bini'aadamka aad u baahan tahay oo dhib ku haysto, markaas ogaanaysaa, ma fahanti?
Haye.
Mideeda kalena, anigu markaa meesha soo gelayay waa anigii ka dhawaajiyey hebel hebel. Anigu waxaan ku taageersanahay qabiil ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Marka anigu meeshaan soo gelaya aan ka hadlaya hadlayana, waxaan ka hadlaya waxa waaye inta qof oo lifekayga ku jirta. Hadda xitaa hadalkayga waxaan ku bilaabay markaan shalay waxyaabahan ka hadlayay, micnaheedu ma ahayn inaad qof kale comment qaldan aa usoo qortid, aan follow dhahdid, subscribe aa kala noqotid. Hadalkayga pointigiisa intaas ma ahayn. Pointigaygu wuxuu ahay nafsadaada waxaa ka dhaadhicisaa in aad tahay wiil Soomaaliyeed. Adigoo hadda waxaa iila soo fadhiisataa, hadeertaan iila soo jirtaa, qof walba dadkiisa, qof walba dad wuu leeyahay. Anigu dadaa leeyahay, dadkaa leeyahay mataqaana? Ma rabtaa inaa ogaato dadka yihiin?
Haye.
Dadkaa leeyahay waa midka ila dhasho, naaska ila nuugay, waa gabadha ii dhaxday, waa xeeto, waa hooyadii ii dhashay, waa aabbihii ii dhalay, waa adeerkay, waa abtigay. Inta kalena Soomaali Maxameday iila mid yihiin, kulligood way ii siman yihiin.
Hadhow markay wax kugu soo dhacaan, Lil Baliilow, you are not Habar Gidir, okay? Hadalkaa ka qora.
Fiiri, haddaaba kuu sheega, dhegeyso hadda.
Hadhow annaga waxba kuma nihin. Hoy hoy hoy.
Abaayo, Farxiyo.
Lil Baliil, hadhow waxba kuma nihin.
Farxiga, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Lil Baliilo, qof walba waa qofkiisa. Soomaali aniga hadda kula hadlaayo, aniga hadda kula hadlaayo, Lil Baliil, gabar Soomaaliyeed ahay, laakiin yaa ahay?
Haddaad wax iigu tahay Ma tihid.
Naag Habar Gidir ahay. What you talking about?
Ma tihid. Haddii wax igu soo dhacaan hadda kuu sheega, dhegeyso.
Haddii wax kugu soo dhacaan, Lil Baliil, annagaa noo imaahe.
Haddee wax war horta caqliga haddaaba kuu sheegaabe.
Haye.
Hadda Farxiyo, midaa kuu sheega, dhegeyso.
Haye.
Hal isbuuc hal sitimaan dhib sheego, waxaad ogaanaysaa qofka dadka kuu xiga, qofka kuu dhow iyo qofka kale kala ogaanaysaa. Hal isbuuc keliya dhib sheego, anaa runta kuu sheegaye. Ya mideeda kale, marka aniga idhehaysid markay wax kugu soo dhacaan, war aniga markay wax igu soo dhacaan, Ilaahay i abuurtaa u baahana, qof bini aadana muu baahan.
Alle ka soko, dadkaagaa u baahanta. Aray Lil Baliilo, caawa xaa kugu dhacay inaadeen?
Horta su-aalaa ku weydiina dadka aniga horta markaa hadlaayo ha iga dhigin qof bini aadan oo kasoo jeeda oo kasoo horjeeda dhulkiisa ama xeeto deegaankiisa kasoo horjeeda, ha iga dhigin. Aniga waxaan ku dhahay Soomaali Maxamed waan wada jeclahay. Soo hadda waxaa igu nabaysaa xeeto Soomaali Maxamed ma wada jeclaa jirt, ma wada jeclaa kartide, qabiil gooniya jeclaa ma igu qasbaysaa?
Soomaali Maxamed waa wada jeceshahay, laakiin sida dadkaan u laandheeraynayaan u laandheeray, sida dadkaan u nool yihiin u noolaa. Inaadeer wiil Soomaaliya waa tahay, laakiin ma aha noola soo fadhiisanin burrac arr war wiil Soomaaliyadaa tahay, nin Habar Xadiiskaasaa rabnaa annaga, xadiiskaasaa rabnaa.
Laandheernimada see u taqaanaa adi?
Kugu dhacay adi.
Laandheernimada see u taqaanaa?
Laandheeranimada kaaga ku laandheeray wiil Soomaaliya.
See u taqaanaa?
Wiil Soomaaliya inaad tahay waa ogaa, Lil Baliil, weligiina waa ogaa.
Laandheernimada la sheegaa see u taqaanaa? Fiiri, naagtii laandheer ninkeeda dhib ku qabee, laandheernimada see u taqaanaa?
Anoo hadda laandheerada.
Wallahi laandheerada haddaa tahay, wallahi laandheera haddaa tahay, wallahi gabar aad u wanaagsanaa tahay, wallahi gabar aad u wanaagsanaa tahay, wallahi ha ku anfacaan, ha ku anfacaan dadkaaga, maasha Allah, dadkaaga ha ku anfacaan. Laakiinse maalinta reality tagtaa ogaane. Ah, Farxiyo Baastaa lahaa waa gabar wanaagsan, wayna foodeysa xoogaay, laakiin gabar wanaagsan waaye. Wax dhiba ma jiro, ya wax dhiba ma jiro. Waa gabar aad u wanaagsan. Inta ayadana aqaano social media aan ku aqaanaa, ayadana social media ku aqaanaa. Laakiinse waxyaaba waxaa jira lagu kaftamo iyo waxyaabaha lagu kaftamin. Qofka biniaadamka wax kasta kula kaftami kartaa, laakiinse waxaana cirib tiray oo gadaal noo celiyo, qof biniaadam kula kaftami kartid, ma kula kaftami kartid. Anina waa idin aqaanaahe, Farxiyo Baas intaa commentigeeda tagtiin waxyaaba qaldan ugu qora, damiirka intaas hadin siiyo. Walaal, inta iska dhis, halkaas iska dhis. Qof bini aadan ama dhisi kartid, qof bini aadan ama toosi kartid, laakiin adiga qalbiga iska toosi bis.